Aqoon Jenaraal mugweyn, miisaan iyo sharaf laho, magacu meel sare ku yaal, talada maamuli karo, meel kastee laga yaqaan, ayaa madaxweyneyo ileen madax laga dhigtaa, ayaa madaxweyneyo ileen madax laga dhigtaa.
Xildhibaanada cusub iyo kuwii hore u joogayba oo sanadkan 2019 noqonaya xildhibaanada waddanka, marka u horeysa kuwii soo noqda iyo kuwa cusubba waa u hambalyeynayaa. Waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inuu hawshaan Ilaahay u dhiibay Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan niman ka fekera midnimada dalka, ilaalinta shuruucda, horumarinta waddanka iyo inay la xisaabtamaan dowladda la dhisi doono, waayo iyagaa sharciga ka mas-uula, iyagaa awoodda leh sharci dejinta, inay shuruucna dejiyaan lana xisaabtamaan dowladda. Waxaan ka codsanayaa inay khilaafka yareeyaan. Waxaan ka codsanayaa inay noqdaan dad aan ku milmin dowladda iyo maamulka, dad ka madax bannaan oo hawshooda madax bannaano u socda, kana waantoobaan inay noqdaan kuwo dana gaara fiirsada oo u adeega ummadda iyo dalka iyo dadka, oo ka fekera wadannimada, kana fekera difaaca dalka, in la difaaco dalkeenna, xuduuddiisa la soo celiyo, inay ka fekeraan qaabkii loo difaaci lahaana ay ka fekeraan, inay ka fekeraan sidii amnigu looga dhalin lahaa waddanka oo nabad loo heli lahaa.
Aqoon Jenaraal mugweyn, miisaan iyo sharaf laho, magacu meel sare ku yaal, talada maamuli karo, meel kastee laga yaqaan, ayaa madaxweyneyo ileen madax laga dhigtaa, ayaa madaxweyneyo ileen madax laga dhigtaa.